Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa markii ugu horeysay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle waxaa laga daafuray mashaariicdii ugu badneed oo laga hirgeliyay tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wufuuddii ugu badneed ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyay ama maanta waxa ay gaareen magaaladaasi, iyadoona si weyn loo daafuray mashaariicdaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu daafuray in ka badan saddex wado oo laami ah oo hadda dhismaheeda lasoo gabagabeeyey, kuwaas oo laga hirgelinayo ama laga hirgeliyay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa la daafuray xarumo dowladeed oo wasaaradaha maamulka Hirshabelle. Xarumaha la dhammaystiray waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda waxbarashada ee maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa la daafuray xarunta wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle. Sida aan la soconno, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle intooda badan xarumo dowladeed inta badan gobolka Shabeellada Dhexe kuma uusan oolin, iyadoona inta badan ay deganaayeen xarumo si kumeel gaara loogu shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn maanta xarig ugu jiray, iyadoona ay goobjoog ka ahayeen inta badan madaxda ugu sareysa ee maamul goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayay sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madax kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu xarig jirayay xarumaha maamulka Hirshabelle ee dhismaheeda la dhameeyey. Sida uu tilmaamay ama mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle, gaaraan madaxtooyada Hirshabelle, waxay tilmaameen in hadda la dhisayo terminaalka iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama kuwan hadda lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Hirshabelle ay muddo dheer sugeysay in mashaariicdan horumarineed halkaasi laga fuliyo, bacdama uu sheegay in dhagaxa lagu dhisayo xarumaha dowladeed meel dheer loo keeno, sidaas darteedna caqabada ay noqotay ee wadooyinka lasoo marsiinayay, iyo taas oo sababtay in ka badan 6 sano ka badan ee mashaariicdan ay qabyo ahaayeen, sida uu tilmaamay ama sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano iyo madax kale oo safiiro ayaa qaarkood goobjoog ka ahaa, iyagoona tilmaamay inay si weyn uga faraxsan yihiin horumarka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe oo ah caasimadda Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb qaadatay dhismahan, waxaana uu tilmaamay in furitaanka xarumahan ay ahmiyad gaar u leedahay dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo tilmaamay inay si weyn uga shaqeyn doonaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee maanta daafurka xafladda laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah ardada wax ka baratay iskuullada kala duwan ee Jowhar ayaa la geeyay xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiirigelin gaar u sameeyey, waxaana uu sheegay in ay aada ugu faraxsan yahay in jiilkaasi ay maanta helaan wasaarad ay la wadaagaan ama ay inta badan arrimahooda ay la wadaagaan wadanaha ay u gaaraan. Ammaanka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si weyn loo adkeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ciidamo aada u fara badan ku daabulay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la arkayay ciidamo aada u fara badan oo garoonka diyaaradaha ilaa gudaha magaaladaasi buuxdhaafiyo, kuwaas oo ah ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamo kale oo haray gobolkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ugu daabushay. Inta badan maanta sawirada kama aysan soo muuqan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo la sheegay ama saacadihii ugu dambeeyay warbaahinada qaar ay tabinayeen in khilaaf uu kala dhexeeyo hogaanka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Lama ogo sababta ama isku dhacooda labadan mas-uul, sidoo kalena sababta ugu safri waa magaalada Jowhar, maadaama madaxdii ugu sarreysay ee maamulkaasi inay gaareen magaaladaasi. Mashaariicdan waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo faa'iido badan. Markii ugu horeysay wasiirada Hirshabelle ee waxbarashada iyo sidoo kale maaliyadda iyo xarunta madaxtooyada ayaa si rasmi ah u shaqeyn doona hadda wixii ka dambeeya, maadaama la daafuray. Waxaana Hirshabelle ay tilmaamtay in iyadana ay dhisme ku sameyn doonto xarumaha kale ee wasaaradaha, oo ugu horeysay wasaaradda arrimaha gudaha oo ah mid muhiim u ah dowladnimada Hirshabelle. Maamulkan Hirshabelle ayaa tan iyo markii uu dhismay waxaa jiray isjijiid weyn, iyadoona labada gobol sida weyn qaarkood looga diidanaa dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah. Koonfur Galbeed Soomaaliya lasoo gabagabeeyey, hadda wixii ka dambeeyana Hirshabelle laisugu imaan doono doorashooyinka qof iyo codka. Qof kasta oo Hirshabelle ku nool ayaa waxa ugu baaqay In ay u diyaargaroobaan doorashooyinka qof iyo codka ee Soomaaliya ka socdo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka dhinacyada inta badan uu kala hadlay sidii loo taageeri lahaa maamulkaasi, islamarkaana doorashooyinkii qof iyo codka looga hirgelin lahaa deegaanada kala duwan ee maamulka. Waxa uu tilmaamay in Hirshabelle ay caqabado badan muddo dheer haystay, laakiin hadda si tartiib tartiib ay uga baxayso. Odayaasha iyo sidoo kale madaxdii kale ee gobolka Shabeellada Dhexe maanta kula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan sidii dalka doorasho qof iyo cod ah uu ugu dhici lahayd, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ahmiyad gaara u leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu si weyn uga fiirsanayo xaaladda doorashada qof iyo codka ee Hirshabelle laga qabanayo, qofka uu geynayo halkaasi iyo sidoo kale qofka xisbigiisa ku matali doono gobolka Shabeellada Dhexe ah. Mashaariicdan wax weyn ayay ka bedeli doonaan bilicda iyo sidoo kale guud ahaan nidaamka magaalada Jowhar, sida ay tilmaameen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Hirshabelle. Intaas waxaa nooga eg falanqeynta caawa. Wixii kasoo kordhan halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.